Soo dhawaada ay khiyaarey, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ugu baaqay shacabweynaha dalka Itoobiya inay heegan buuxa galaan. Abiy wuxuu leeyahay qof kastoo Itoobiyana waa inuu heegan galo, waa inuu difaac galo, waa inuu gabaad galo. Maxaa soo socdooda ogeyn? Itoobiya yaa duulaan ku soo ah oo Itoobiya bambayn raba? Yaa Itoobiya dhulka la jaray raba? Abiy Axmed cabsida uu muujiyey maxay tahay? Waan galaynaa, waana dul istaagaynaa dhawaaqa ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, khudbadda uu ka jeediyey magaalada Addis Ababa uu kula hadlayay shacabweynaha Itoobiya. Waan dul istaagaynaa iyo odaygu cabsida uu galay. Sidoo kale xoogaga Tigray waxay sheegeen inay muddo yar u qabteen dowladda Itoobiya gobolka galbeedka Tigrayna ay kusoo wareejiso. Dowladdu waxay tiri hawsha waqtiga ha noogu daraan Tigraygu. Midowga Afrika ay u dhex mariyeen. Dowladduna waxay tiri hawsha waan galaynaa, waana kaba dambays baa layidhi. Hadday dowladda gobolkaasi soo wareejin weydo, waa gobolka Axmaarada iyo dowladdu ay haysato ee xuduudka Suudaan dhaca ee dhulka Axmaaradu ay degan tahay, laakiin Tigray ka tirsanaan jiray, dagaalkii 2000 ilaa 2023 soo gaadhayna lagaga qabsaday Tigrayga ee qoomiyadda Axmaaradu ay degto. Tigraygu waxay leeyihin waa duudduub in loo soo wareejiyo, dii kale xabadda ayaa bilaabanaysa. Sidoo kale dowladda Jabuuti iyo Itoobiya xaalkoodu ma sahlan, wuu sii xumaanaya marba marka ka dambaysa. Jabuuti ciidamo badan ayay xuduudka dalka Itoobiya ay la wadaagtay ama saddex xagloodka ee Eritrea, Itoobiya iyo Jabuuti dhexdooda taangiyada haramcad ka weg ayay soo buux dhaafisay. Jabuuti way hubaysan tahay, Jabuuti way hubaysan tahay, laakiin Itoobiya jamhado ayay diyaarinaysaa. Hadda gobolka Canfarta waxaa la sheegay 10,000 ka badan oo loo bixiyey jamhadda Badda Cas in la tababarayo. Jamhaddaasi waxaaba lele horey inagu Canfar keliya aan ogeyn, waaba Etoobiyaan lasoo wada ururiyaa lale oo laleeyahay magaca jamhadeed baad ku dagaalgalaysaan, magaca Canfarta Badda Cas baad ku dagaalgalaysaan, Etoobiyaad badda u qabanaysaan. Annagoo Etoobiya shaatiga Etoobiya wadan ma weerari karo badahan oo dee dowlad ahaan baana looga hor iman, dunidaana diidi. Laakiin haddii la dhaho jamhad xorriyad doon ayaa gobolka gashay, Itoobiyana way baritaabaysa, waana sirdoon Etoobiyaan ah oo askar laga dhigayo. Waa Jabuuti dabinada loo dhigayo waaye, Itoobiyana ka dambaysa. Waxaana suurtagal ah Jabuuti inay joojiso isku socodka labada dal. Xaalku aad iyo aad ayuu adag. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar jahawareer buu wajahaya. Odaygii qaylaa ka soo hadhay. Odaygii waxaa la leeyahay ma wuxuu arkay doorashada soo socda, maadaama guddiga doorashadu weli ayna shaacin musharaxiinta madaxweynayaasha, oy horeyna ay u sheegeen inuu qof walba is soo sharaxi karo, ma in cid kale la wato arkay? Dowladdii Cabdi Iley unbuu cay iyo caraatan kala daalay. Dadka deegaanka way ka hor yimaadeen khudbaddii madaxweynaha u dhowaan jeediyey. Waxay ku tilmaameen shimbiro iyo hees, sababtoo ay tahay Mustafa Cagjar tiimkii Cabdi Iley qayb ayuu ka ahaa. Tiimkii Cabdi Iley Mustafa waagii uu Cabdi Iley ahaa aan dhaho madaxweynaha, laba xil oo kala duwan deegaanka soo intaan isku dhicin, intiinu caydhinin xilka intii laga qaaday Mustafa uuna baxsadka noqonin ee dadkii cararaya uuna raacin, Mustafa laba shaqo uu ka soo qabtay dowladda Cabdi. Jaamacadda Jigjana uu ka soo shaqeeyey, waxbarashadana uu ka soo shaqeeyey wasaaradda waxbarashada. Marka dhaqanka uu ku tilmaamaya Cabdi Iley waxaa la leeyahay dee Mustafaba wuu ahaa, dee miyaad ahayn Mustafa? Dowladdiisu Mustafa ma ka madhan tahay? Golaha wasiirada dowlad deegaanka boqolkiiba waxaa la dhihi karaa laba markii laga yimaado in boqolkiiba dee 99 waa dowladdii hore Cabdi Iley, waa wasiirra ku-xigeenadii hore, waa guddoomiyaal hore, waa howlo waaweyn ayay horey usoo wada qabteen, guddoomiyaal bay soo wada ahayn intooda badan. Ayadana waan dul istaagana. Barnaamij sheer garee, meel fogna gaarsiiya. Qodobadaas ayaan ku faaqidaynaa barnaamijkeenna. Idinkuna aad iyo aad mahadsantiin. Aan u guda galno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda Itoobiya iyo dhawaaqa ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.
Wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed wuxuu yidhi qof kastoo Etoobiyaan ah ha diyaar garoobo, difaaca ha xidho, naftiisa ha diyaariyo siduu difaaci lahaa. Maxaa soo socda? Etoobiya xogta la helay waxaa waaye inay rabto dalka Eritrea inay weerarto, waxayna og tahay Eritrea in gacanta uu u galay hub culus oo Shiinaha iyo Ruushku ay ka gadeen iyo Hindiya iyo Bakistaanba, hubkaasoo ah goob kasta ay u baahato Eritrea inay ku garaaci karto. Ilaan laba dowladood baa isdagaalaya, adduunku waa isdagaalaa maalin kasta. Oo Indiya Bakistan baa ugu dambeeyey, waxaa ugu dambeeyey Teheraan iyo qolyihii kale baa ugu dambeeyey, oo laba dowladood way isku bilaabaan. Marka labadan dalba hubka balaastikada la siiyey, marka la kala geesisan, Oromku waa waxaa waaye waa hunguri keli ah, waa nin hunguri weyn oo fulaya, haddana wax walba inuu cunu rabo, wax walba oo qurux badan wuxuu dhihi beesha Etoobiya ku fiicnay, haddana waa fulay aan xaarka ceshan karin Oromku. Marka Oromku cabsi baa ku jirta. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, 2024-tii 1-dii January iyo Soomaaliya badda ku qabsaday, Eritrea ku xigtay, Jabuuti baa ku xigtay, weli way taagantahay. Waa hadal oo keli ah, waa hungurigii oo fulay ah. Marka haddana shacabku maanta wuxuu leeyahay waa dhufayska xidha, waxbaa soo socda. Dadku waxay leeyihin magantaalaha hooban doona. Wuxuu yidhi qof kastoo Etoobiyaan meesha ku jiro ha ku diyaar garoobo, difaaca xidha buu yidhi. Waxay ka dhiganta waxbaa soo dhacaya. Marka gantaalada Etoobiya ku soo dhici doona ayay dadku isweydiinayaan noocay noqon doonaan. Ilaan Abiy Addis Ababa ka guuray waa la ogyahay. Abiy madaxtooye kale u dhistay oo Addis Ababa ka durugsan oo la sheegay inay u jirto 30 kilomitir. Halkaasaa madaxtooye laga dhisay casri ah oo xataa ilaa dhulka hoosteeda la qodaa la sheegaya, oo Addis Ababa ka fog oo dhanka Oromiya, gudaha Oromiya ku taalla, ee gaashaandhigga xaggaasa loo wareejiyay inta badan. Addis Ababana waa lagu shaqeeyaa weli. Marka odaygu wax badan buu og yahay. Abiyna ra'iisul wasaare ka dambeynaya Etoobiya ma jirto. Xaqiiqdu waa lagu kala tegi doonaa un. Sababtoo Oromo dhibkay geysatay waa la ogyahay. Oromo waa qowmiyaddii ugu dambeysay la tijaabiyey ee la yidhi war qowmiyaddan aan weligeed kursiga arag bal hala tuso Etoobiya meeshay geyso. Waxay noqotay fayraska Etoobiya noqotay. Tigray iyo Axmaara way isnaceen, horey isu gumaadeen. Tigray dadka way gumaadeen, Axmaara dadka horey usoo gumaaday, nin walba soo Tigray gumaaday. Yaa loo dhiibi maanta? Qowmiyadda kale awood u yeelan karta Etoobiya inay hogaamisato qowmiyad kale ma jirto. Soomaalida qowmiyadda saddexaad ahayd. Soomaalina dee Addis Ababa waxba kama ra'iisul wasaare Soomaaliya ma shaqayn karo, wuxuuna u shaqayn karin ciidamadii baaban Soomaali ku jirinba. Maxaad samayn? Militariga Etoobiya Soomaali kuma jirto. 100kii wiilba hal wiil oo Soomaaliya dhex socda. Maxaa la rabaa? Dal markaad xukumayso waa inaad awood ciidan ku dhex leedahay, waa inaad helayso madaxtooyada iyo gaashaandhigaba saraakiil iyo ciidamo ku difaaci kara haddii lagu soo weerarayso. Marka nin Soomaali hal habeen ma joogi karo Addis Ababa asagoo ra'iisul wasaare ah. Kan yaa ku waardiyin? Ma haddii Soomaali maanta ra'iisul wasaare laga dhigo, haddiiba la qaado xataa 100,000 oo liyu boolis intii la dhaho military laga dhigayaa, waxba ma celin karaan. Etoobiya meesha Etoobiya baa degan, habraha Itoobiyaanka Axmaarada meel ka martirin. Ee kheyr sidoo kale Tigrayga way hanjabeen, waxay leeyihiin gobolka Tigray hala soo wareejiyo. Midowga Afrika waraaqa u direen baa Abiy lasii gaarsiiyey. Abiy wuxuu sheegay inay gobolkaasi ka howlgalayaan, ayagana waxaa la yidhi xabadda joojiya, ha soo weerar tegin. Taas waa intaas. Dhanka Jabuuti iyo Etoobiya xiisadoodu way sii adkaanaysaa, xaalad adag ayay labaduba ay ku jiraan. Waxaa la leeyahay dowladda Etoobiya waxay tababaraysaa 10,000 ka badan oo maleeshiya oo jamhad ah. Jamhadda Canfar, magaca Canfar baa lagu tababaray, laakiin waxaa leeyahay waa dad Etoobiyaan lasoo diyaariy. Waa siyaasad qarsoon oo la leeyahay jamhadda Badda Cas baa loo bixiyey ee Canfarta, laakiin waxaa la leeyahay waa ciidamo Etoobiyaan oo magac jamhadeed wadan doona oo la rabo inay dalka Jabuuti khalkhal geliyaan, oo la dhaho waa jamhaddii Canfarta ee dhulka Canfarta ee Jabuuti ka tirsan ay xoraysanaysaa, oo Jabuuti hubka culus bayna qaadan doonaan, saasayna ku dagaalgeli doonaan, way ka dhex jamhadayn doonaan, saldhigay qabsan doonaan, dhul bay qabsan, magaalooyin bay qabsan doonaan. Kadib markii Jabuuti laga saara meesha, jamhaddaas waxay noqon doontaa ciidanka Etoobiya oo caaday noqon doontaa, laakiin magac jamhad baa lagu hubaynaya. Waa Etoobiya lale markii ugu horreysay. Horta Etoobiya xagga jamhadaha kuma fiicnaan leh, Eritrea jamhadaha tababarta. Etoobiya markii ugu horreysay waxaa laleeyahay danteeda ay ka dhex aragtay inay jamhad hubayso, jamhaddaasoo danaha Etoobiya fulinaysa oo haddana qoomiyad magaceeda wadata. Jabuutina ciidamo badan bay xuduud keentay, kule way isdifaaci doonaan. Mamnaa Cumar Geelle, Cumar Geelle dadkiisu ma taageersano, laakiin awood military meesha ku joogaa.
Wuu iska dhicin doonaa maan aaminsanaya jabhaddaasi. Wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbin doonaa kheeray. Cagjarra waa wareersan yahay. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa, nabadgelyo.